Abo, soo ogow, soo ogow, maalintii lagu feeraa, lagu garaacay, dhiigga matagay, soo ogow.
Indhaha Guuguurana asagana jastay uu soo socayaan meeshuu geli lahaa sheegi oo baastarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tita Cabdi. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo oo subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Intaasoo dhan aa arkaysaan wax lacag maaha, anigana dhiirigelinay ii tahay. Waana ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadihii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyay social media, dagaalka u dhexeeya Sumaya Qurux iyo Habi oo meel xun ama meel xasaasiya gaaray kadib markii ay kusoo biireen dad labada dhinac u kala saftay, dadkaasna oo qaarkood xitaa isku ballansaday in si live ah ay gacmaha iskula tegi doonaan. Marka haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijkaas ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid oo aad gaarsiisid barnaamijkan meelo fogfog si ay noogu soo biiraan dad sidiina oo kale u wanaagsan. Waana idinkaga mahad celinaa mar walba sida quruxda badan oo wanaaga ku jiro aad channelkeyga ugu xirantihiin. Barnaamijka horta sida uu ku bilowday ayaa marka hore rabaa inaan idinla wadaago, oo Sumeeye Qurux iyo uu u dhexeeyo Habi. Barnaamijkan wuxuu ku bilowday Sumeeye Qurux, sidaa ogtihiinba Habi ayaamaha dadka isticmaala aaladan TikToka aad iyo aad ayaa waxay u hadalhayaan 1 milyan, barnaamij la yiraahdo 1 milyan halay gaarsiiyo. Dadkii dhanaa marka waxay noqdeen 1 milyan, 1 milyan, 1 milyan. Marka Habi ayaa 1 milyan gaartay, gabadha Sumeeye Qurux la dhahona way ku dhowdahay oo kaabigay ku haysaa. Marka barnaamij yar oo Jeste iyo Habi ay sameeyeen ayaa wuxuu dhaliyey muran gilgilay baraha bulshada. Marka waxaa rabaa inaa marka hore barnaamijkaasi ay la aragtaan ama ay la daawataan oo ay jilayaan Jeste iyo Habi.
1 million 3 days ma rumaysan.
Haaniyo naaya, qabiil dhan tartan kula jiraanahay maxaa?
Fanaan, YouTuber, TikToker, dukaanle, bajaajle, dugsile, iskuulle, wixii oo dhan adiga kaa jiifaayo oo gabare. Bal ka hor haddaa wiil aan le.
Haa, wallaahi waa qiirooday.
Maxaa laakiin ada hal qofaa tahay, dadkaaga maa wacatid? Ani keliga wax maku qaban kariin.
Anaa Habiyaa ka qaylisii dad hadaa usoo wata, ka waran? Waa dhalinyaro waqtigooda qaadanaysa, iska daa.
1 milyan 3, 1 milyan 3 days ma rumaysan inuu leeyahay Jeste. Horta 1 milyan 3 beri laguma gaarin, waqti dheer iyo waayo badan ayay soo qaadatay. Ugu dambeyn dadaalkeedii way ku timid, 1 milyanna hadda way gaartay. Laakiin waxay leedahay dad qof qabiil dhan ay la dirirayana ahay. Marka sidaa darteed qabiilkana wax kale ma aha ay sheegayso. Hadda Soomaalida waxay noqotay labadii qof hadday isqabtaanba barnaamijka waxaa loo rogaa qabyaalad iyo qabiil iyo qarac. Maxaa yeelay Soomaalida waxa keliya lagu kicin karo oo markii aa rabtid in lagu hiliyo lagu kicin karo waa qabiil. Marka horaa loogu soo daalay waxaas, annaga Titi Acda ahaan lagama gadaayo. Dadka ay leedahay qabiil dhana ay haysto Habi waa dadkan, bal ila daawad idinkana.
Sumay Qurux 1 million coming soon.
Sumay Qurux coming soon 1 million.
Sumay Qurux 1 million coming soon.
Qurux 1 million coming soon.
Sumay Qurux 1 million coming soon.
Sumay Qurux 1 million coming soon.
Million ka ha kugu soo boodo.
Sumay Qurux 1 million coming soon. Sumay Qurux 1 million coming soon.
Sumay Qurux 1 million insha Allah coming soon.
Waa dadkan Baabajey iyo dad badan oo TikToka, aaladan TikToka caanka ah, iyo Najiib Aadan Najiib iyo dad badan ayaa waxay leeyihiin Sumeeye Qurux 1 milyan coming soon. Marka dadkan ayaa la noqday Habi qabiil iyo qabyaalad iyo gabadhaasi in ay macnaha. Haddana ma fahmin ani in qof 1 milyan gaartay qofka kalena ay ku haminaysa in 1 milyan gaarto, sababtaas barnaamijkan loo sameynayo. Marka ani barnaamijka waa fahamsanahay, waan ka dhacsanahay. Adigana laga yaabaa barnaamijkaas inaa fahamsantahay ujeedka laga leeyahay. Soomaali isma diriirsana dagaalka, laakiin faa'iidooyin badan ayaa lagu qabaa, waa ogtihiin. Marka taas kuma daaleen. Markii intaas dhacday oo xaalku halkaas maraayo ayaa waxaa dagaalka soo galay Ozil Cusmaan Ozi wiil la dhaho iyo Farxiizona. Marka ayagoo ku dhaga hadlayo Jeste maxay leeyihiin? Bal ayaga la arka idinkan.
Gabadhaa naga soo baxsatay oo rag ahaan noogu dhex jirtay ee mani soo gaartay, Farxiyoy?
Soo qalanjada dheer maaha oo furuuraa guduudan leh, wayna soo gaarta, waana soo dhaweynaynaa.
Gabadhaas oo walba qalad ee noogu dhex jirtay, hadda wixii ka dambeeya idinkay nagu xisaab tahay.
Dharka waa isla gashtaa, laa kabaha noo siibtay.
Hadda wixii ka dambeeya gabadhaas annagaa nagu ogtihiin, ha ka welwelin. Qalanji kuwiinay, soo dhawow, awelaad qalad nooga tagtee.
Waa ujeedin barnaamijkan ay isla jilayaan Cusmaan Ozil iyo Ozi iyo gabadha Farxiyo Zona la yiraahdo oo ayagana baraha bulshada caanka ah. Waxay ku dhaga hadlayaa wiil la yiraahdo Jeste oo aa hore usoo aragteen oo Habi asigana la sameynaya kilibka. Marka dagaalkii wuu sii laba qarxay. Dagaalka waxaa kusoo biirtay Queen Ritasha oo ay qaraawo dhow yihiin ama ilma adeer laxmi ay yihiin sida ay ayagu sheegaan Queen Jeste, ama ay marar badan aan arkay ayagoo leh ama ayadoo dhehaysa adeerkii ayaa dhalay Queen Ritasha, Jeste adeerkii ayaa dhalay. Marka Queen Ritasha soo hadashay, maxay tiri ayadana?
Ninkii dagaalka ubaahan doorada iga cesho ku dhahaa Jeestan anoo la dhashtay, anuu igu dhiigyahay, anuu igu dhacay, se usoo adoo naa xunaysa usoo caanaysaa.
Hortii stressa ku dilay, TikToka imaatay, TikTok iska fiirfiirso, waa dadka usoo dhegdhegay. Walaalay, awalaa maseer adduunkii ku gubtay, xasinimo, qabiil, jaalnimo, wax kasta adiga kugu soo aruurin hadda.
Naagta kuntoo afka weyn la meelaha baqbaq ka soo dhacdane macaanto afdheere Jeestee kuma yaqaanee, hoostaada ka soco. Adina anaaba kuu baa naa aniga adiga anaa kuu baahan Faxiisoon naftirkaada magacaagana soo qaad. Marka anaa kuu baahan, ani iska kicin haddaana saa kuu wado istaa lagu seexino dhiig degdega ma tagin. Hooyadeed imaba dhalin baani 9 bilood buu ku dhalay.
Ballansa naagtan waa horta leef kusoo gashay, waa la yaabana ilaa hadeertan waa lagu soo wac, bareefada lagu soo waca, waxaa lagu dhaha walaalay ani ada isku kaala balami labadayna tii adag reerka aha u diray walaalkayna wejiga usoo caysa adaa yeelaysid ritaasha baa walaalkay haddii soo cay.
Aan moobeelka qaba moobeel naa moobeelkii anaa iskale waxaa ku dhihi rabana waa ku dhahay noocaaga kalena ani uma baahni ee meesha sheego weligaada waxaa ku ordisinayo naa aniga Abgaal haddii la yirahdana 90 xaba iga dambayso, xawaalana anaaba ka dhashtaba anaa ha baqbaqleen.
Gabadha
Kulligiina.
Anaga hanoo moodino.
Kulligiina oo waa idinka kala jeestay weligiisina doo meel soo istaagay ma
Qoomiyad loo just ay ka ohisiiyaan.
Dadka tuugsada tuugsi ku jooga waa la yaqaana meeshaan.
Fiyuus War fiyuus la'aan hayse ciyaalkan iska daa walaal horta waa
Isku tashta. Walaa bilaa talaan fiis la'aan isku noqoto war fiis la'aan hadee
90-ka 60-na ku dhagantaa, marka inta 40-ka kusoo xiri laheed jeestiga maanta fiyuuskii kaasoo galay qadaabta ayaa qaadana ogaaba ku dhacanigi ciya indhaha buubuurnaayo.
Horta ana waxaa igu daran mataqaanaa, waxaa igu daran adduunka mataqaanaa cunugaas xunka foosha xun lagu haystee.
Horta dad views raadinaya oo dad kale views ku caynaya Soomaaliya laga arkaa. Qof dan wato oo dantiisa dan kale qof ku caynaya Soomaaliya laga arkaa. Sidaa ujeedin views ay dadku caynooyin ayana views ay raadin. Marka xaaladan ama dagaalkan soo badanaya horta maalmihii lasoo dhaafay dhan, inkastoo maalmahaasi ii saamixi waaye waqtiga iyo nasiibka ii saamixi waaye, waxaa jiray dagaalo badan oo u dhexeeya gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo weliba gacmaha iskula tegay oo live iska soo duubayo, waa aragteen ayagoo isjiijiidayo. Marka haddii viewskii yaraaday xaalkaasoo arrinta maraya. Marka gabadhaana laakiin runta u dhow gabadhan bal ila dhegeysta.
Horta Habi i Sumay laba qof saaxiibbaan ku ogeyn moogta. Ani markaan indhahay naag faa'iido male. Anaga waxaa ani waxaa ogaa inay laba saaxiib yihiin, video isla samayn jireen, oo markay Habi soo hadashay ay dhahday qof kalma u soo hambaliyeyna, iyada xur waay dee, waxay rabtay u hambaliyeynayn, kay rabeen u hambaliyeynayn. Laba qofaa saaxiiba hadday rabaan ig weligooda saaxiib ma ahaan, waxay ahayd bes TikToka isla samaysan jireen. Qofka xur waay, wuxuu rabo samaysan kara. Iyo iyada videoga ay soo samaysa Soomaali yaa ininka maxaa ka ogtiin? Hadday rabaan lamadood way soo tashteen.
Aad iyo aad.
Habi waxay dhahday prank waxa la dhahay. Habi waxay dhahday ani hadda milyanka waa gaaray, adaa dhimanay Sumayo, TikTok aan fadhiisanaa, waxaa soo sheegaa ay tiri si lagugu kaco. Waa sheekadii wiiloo la gediyey, ma fahanteen? Marka waa soo hadlaa ay tiri, laakiin good job, saaxiibadeeday saacidoosaa.
Sax, gabadhan waa aragteen runtay ka hadashay. Maxaa yeelay barnaamijkan danta laga leeyahay waxay tahay in Sumeeyo Qurux ayadana ay milyan kusoo gaarto, laakiin dad badana waxay u maleeyaan in arrintan ay tahay dagaal sax ah. Marka waxaa la yidhi horta inta badan meeshii maroodi ku dagaalo cooska lee dhib ku qabo, coos lee ku baaba'aayo. Ilaan labadaas maroodi iyagaa isdirtinaya isdirtinaya, cooskaasaa meesha mujuuq ku naqanaya.
Dadkan social media ku jira mar walba ayagaa iska kaa dhow. Meesha dadku ku baaba'o waa dadka comment ku dhiiglayaasha waa oo waa iska soo qoraya. Wiilkan Jeste la yiraahdo, comment kastoo hadda aa gashay iyo meel kastoo aa gashay, Queen Jeste, Queen Jeste, Queen Jeste, Queen. Marka dadka wax qora ayaa inta badan dembiga gala, laakiin dadkan hoosay ka xiriiraan, danahoodii ayna wataan. Barnaamijka gabadha ay ka hadlaysay in uu sida ay u sheegtay sax yahay. Su'aal Queen Jeste, oh sorry, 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 afkaa la ii geliya ana xataa. Su'aal oo King Jeste u weydiiyey Ayub Carlo, su-aashaasna uu ka jawaabayo Jeste, bal ila arka.
Shacabka dhammaantood waxaan u sheegaa, waxaan socdoo dhan waa prank, wax ka jira ma laha, wax kullin heshiisaa leeyahay brother. Waataa sacaba ku baas.
Waa ujeedin, waa King Jeste oo si sax ugu jawaabay su-aal uu Ayub Carlo u weydiiyey oo ahayd barnaamijkan iyo arrimahan siday u dhaceen. Isigana wuxuu leeyahay cid isdiirsan male, qof kasto danihiis gaarkuu wataa, heshiisaa leeyahay, waa lisa saacidooya. Marka arrintaana waxay noqotay arrinta keliya ee wax lagu heli karo Soomaali. Wax loogu heli karo waa in qof qof kale la diriro. Haddii maanta aan qof lasoo heshiiyo oon dagaal galo, dee intaan hadda haysto inka badanaa beri helaada. Sababta waxay tahay barnaamijkaaga waa la buunbuuninaa, waa la falanqeynaa, dad badanaa ka hadlaayo, kadibna hooshaada way hirgelaya. Marka barnaamijka sida waxa u aragtiin wax uma jiraan. Muhiimadda waxay tahay halisa taageero. Subscribe-ku lacag maahan, like-ta lacag maahan. Qofkii soo shaqo taga hala saacido. Waa meesha keliya ee wax laga samayn karo social media hadda. Qof kastoo soo galana, dadkiyaa la kala jeclaysanin, dadku waa kuu siman yihiin. Qof kastoo soo shaqo tegay shaqadiisa ku taageer kuna saacid. Anigana sidoo kale shaqadeeda igu taageer oo igu saacid. Tani kulantideena dambe, nabad.